Tobabar socdayn muddo 2 cisho ayaa kusoo gabagaboobay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Tobabarkaasi oo ay fulisay ururka suxufiyiinta Somaliland Solja una qabtay qaar ka mida wariyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa ayaa maanta kusoo gabagaboobay. Waxaana sidoo kale maanta ay ku beegnayd maalinta saxaafadda adduunka, waxaana tobabarkani lagu dhex xusay munaasabadaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay garyaqaan Guuleed Dafac iyo garyaqaano kale oo kasoo qayb galay tobabarkani.
Waxaan jecelahay ugu horreyntii inaan u hambaliyeeyo maaragtay saxaafadda Somaliland maalinta xorriyadda saxaafadda, oo ah maalin aad iyo aad muhiim ugu ah saxaafadda adduunka dhanna. Maanta oo kale meel walba waa laga xusaya saacado kala duwan. Waxa loo xusayaana waxa weeye in la isweydiiyo, la xuso qiimaha iyo qaayaha fara badan ee saxaafadda xorta ahi ay u leedahay horumarka bulshada inay gaadho, in faqriga lala dagaalamo, in dimuqraadiyadda la horumariyay, in xorriyaadka asaasiga iyo xuquuqaadka dadka la ilaaliyo. Marka la haysto saxaafad shaqadeedii haysanaysa oo dadaalaysa ayaa kuwaasoo dhan la samayn karaa. Xidhiir wanaagsan baana ka dhexeeya, ay cilmi baadhisuhu ay sheegayaan, saxaafadda xorta ah iyo horumarka iyo la dagaalanka faqriga iyo gaajada. Sidoo kalena waxaan qabaa saxaafadda Somaliland inay qeyb lixaad ka qaadan karto, gaar ahaan haddii xorriyaddeeda si buuxa loo siiyo, in Somaliland ictiraaf ay hesho, sababtoo ah mid ka mid a waxyaabaha adduunka uu ku qiyaas qaadanayo inuu dowladaha la shaqaysto oo ictiraaf siiyo aqbalo waxaa ka mid ah heerka ay gaarsiisan tahay xorriyadda warbaahintu. Kolkaa ugu horreyn aan aad iyo aad idinku mahad celiyo, idinkuna hambalyayo shaqada waa haysaan. Qof muwaadin oo caadi aan suxufi ahayna, waxaan shakhsiyan waxaan qabaa in shaqo wanaagsan aa haysaan oo mar
Marka runtii ay saxaafadda Somaliland ay xusayso, runtii aniga farxad bay tahay. Aad iyo aadna ugu mahadsan yahay Solja oo soo qabaqaabisay. Runtii saxaafadda waanu jecelnahay, saxaafaddu waa halbowle. Annagu garsoor ahaan haddaan xafiiska xeelaalinta nahay, waxaanu kula dhaqanaa, waan si fiican baanu la dhaqanaa, waananu soo dhaweynaynaa, horumarkooda waanu jecelnahay. Runtii kolley ilaa shalay ilaa maanta waxaa noo socday tababar, tababarkaasoo ka socday Mansoor. Waxyaabahan kaga hadlay wuxuu ahaa uun waxyaabahan falalka ay ku kacaan suxufiyiintu. Runtii kolley waxaan taageersanahay, kolley go'aan baa ka soo baxay, waxaana ka sheegi doonaa guddoomiyaha Solja waxyaabaha ugu muhiimsan. Isagoo dastuurkeenu uu xorriyaad siiyey saxaafadda, xorriyaadkaas oo tixgelinteeda iyo ilaalinteedaba leh, haddana waxaa meesha ka maqnayn in xorriyaadkaas ay xayndaab leeyihiin.
Guntiga gabagabadiina waxaa munaasabadani soo afmeeray gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland, isagoona xusay inay mudan tahay maanta ay ku beegnayd maalinta xuska saxaafadda adduunka ay ku beegantay isla tobabarkani. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan u diraynaa haddaan nahay ururka suxufiyiinta Somaliland Solja hambalyo, annaga oo leh sanadkan sanadkiisa ku gaadha nabadqab iyo horumar. Sidoo kale waxaan hambalyo u diraynaa dhammaan suxufiyiinta Somaliland ee ku kala sugan gobollada dalka oo dhan, oo aanu leenahay hambalyo munaasabadda 3da May ee xuska saxaafadda adduunka. Ururka Solja wuxuu u taagan yahay difaaca iyo horumarka saxaafadda Somaliland. Sidaasi daraaddeed, isagoo ka duulaya awooddaasi, waxaa ururku soo qabanqaabiyey kulankan oo muddo 2 cishaa socday, oo runtii ay ka muuqato dhaqankii iyo caadadii suubanayd ee hay-adaha qaranka Somaliland runtii ay mar walba madasha intay soo fadhiistaan dhinacyada iskaga taagi jireen arrimaha khuseeyo oo dhan.
Cumar Shaafi, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.